Iran waxay weli ay sii wadaa duqeyntii Bariga Dhexe ay ka waday. Shixnad shixnad iyo wadar wadar ayay u soconaya gantaalaha, hubka saanada iyo sidoo kale duqeynta aadka u xoogan ee Iran ay ku wado magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo dhowra oo dhulka Israa'iil ka mid ah. Waxaana ay wararku ay xaqiijinayaan in ay gebi ahaanba weeraradaasi ay ahaayeen kuwii ugu ballaadhnaa in dhaweeto ku dhaca, ayaa layidhi, Israa'iil, taasoo lagu tilmaamay inay tani tahay mid ballaadhan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee waddanka Iran ayaa sheegay islamarkaana xaqiijiyey in ay tani tahay ishoga tusaaleynta, iyadoo ay sheegayaan in muruqo la ciyaarayo. Ilaalada Kacaanka waddanka Iran oo hadeerta hadlaya, gaar ahaan saraakiisha ciidanka qalabka sida waddanka Iran ba hadeerta telefishinka taagan, taasoo muujinaysa in internetka waddanka Iran 100% hadeer uu shaqeynayo. Waxa ay yidhaahdeen waxaa socda, ay yidhaahdeen, wejiyadii ugu waaweynaa ee dagaalka oo kaalmo muhiima hadeerta galay. Afhayeenka taliska ciidanka qalabka sida ee xarunta dhexe ayuu ka hadlayaa, taasoo muujinaysa in xaruntii dhexe ee militariga waddanka Iran ee Khatmu al Ambiya baa loo yaqaanaa ay weli dhisan tahay. Afaafkeeda ayuu wuxuu ka yidhi shir jiray: ciidanka Ilaalada Kacaanka ee waddanka Iran waxay sii wadaan gudashada waajibaadkooda, waxayna burburiyeen xaruntii saldhigga ciidanka badda ee Israa'iil ee magaalada Xayfa ee dekada leh. Sidoo kalena waxay burburiyeen qayb ka mid ah xaruntii Ramat Dave loo yaqaano David Airbase oo ay yidhaahdeen taliska ayaa iskale. Waxayna ku sheegeen in sidoo kale xaruntii dhexe ee loo yaqaano iyadana Xariyakaat Military Industry oo ku dheganeed deegaanka Baytul Xashmaash ay dhulka la simeen. Waxayna ku tilmaameen in gantaalada cusub ee hadeerto ay ibafurayaan uu ka mid noqon doono Khamro Shahdi, gantaalka loo yaqaano 4 oo ay dowladda Iiraan ay amartay in lasoo saaro caawa, si bay yidhaahdeen loo khasaareeyo oo khasaaraha ugu daran loo gaadhsiiyo loona naafeeyo cadowga, iyagoo ka digay intii statementigu ay socotay in dagaalka badduna uu bilaabo karo. Dowladda Iiraan waxay tiri inaysan turaale dambe aysan ka sameyn doonin in badan oo ay dulqaad sameynaysay. Afhayeenka ciidanka qalabka sida ayaa arkaysa kaamarada lagu qabanayo meesha ka dambaysa inay tahay xaruntii caadiga ee shirka jira lagu qaban jiray militariga ee wadanka Iiraan ee magaalada Teheraan ee xarunta dalkaasi. Dhinaca kalena, wasaaradda beeraha ee wadanka Iiraan ayaa amartay in dhammaan bakhaarleyda iyo dadka cuntooyinka hayaa ay dadka ku siiyaan lacag la'aan raashinka, uguna geeyaan delivery guryahooda, islamarkaana qofkii doonaya in uu baabuurkiisa shidaal ku shubto Teheraan ka baxo loo fududeeyo, iyagoo ku tilmaamay in dowladda lagu soo dallici doono wixii xisaabaada ee kharashkana hadhowta laga heshii doono. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, haweeneyda loo yaqaano Mr Karoline Leavitt, ayaa sheegaysa hadeerto in madaxweynaha dalka Maraykanka uu telefoon ku qayraamiyey hogaamiyaasha wadamada Qatar, Sacuudi Arabia, Turkiga iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO si uu uga xog warsiiyo dagaalka. Tan ayaana u eg telefoon quursi ah, sababto ah wadamadan markii hore lalama tashan, loomana sheegin dagaalka. Magaalada Tel Aviv sidoo kale waxaa sheegay in burbur aad u xoogan uu ka dhacayo. Magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa isagana waxaa ku socda gantaalo trebeera, kuwaasoo wararku ay sheegayaan in ay sii ballaaro doonaan oo lasii wadi doono weeraradii aadka ugu xoogan. Diyaaradda American Airlines iyo diyaaradda Qatar Airways ayaa iyaguna soo diray dhammaanba emailadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale NOTAMs, waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba laaleen duulimaadadooda. Diyaaradda Qatar Airways ayaa sheegtay una kala dirtay dadka oo dhan in ay hawada waddankaasi ay xiran tahay. Sidaa laajligeedna waxay sheegeen in ilaa iyo inta dib laga ogaa doono xaaladda ay laalaa doonaan duulimaadada ugu waaweyn ee dunida diyaaradda samaysa. Dhinaca kalena, dowladda Baxrayn ayaa ka dulbarooratay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo hadeerto shirkiisa jaraa'id ay shirkiisii tooska uu soconayo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey aan ku duwo oo hadeerto loo fadhiyo, islamarkaana ayaa Baxrayn afhayeenkooda ama safiirkooda adhoo si markaas caadifadle ayuu uga hadlay. Jamaal Faris Al Ruwai ayaa sheegay in wadankoodu uu weerar lagu soo qaaday. "Waddankayga waa la baabi'iyey, islamarkaana waa nala soo weeraray," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in sida loo soo weeraray Sacuudi Arabia, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait iyo Jordan iyo Suuriya loo soo weeraray, laakiin ayaga loogu darraaday. Wuxuuna ku calaacalay in gebi ahaanba arrintan ay muujinayso khatarta dhaqanka iyo sidoo kale in ay loo baahan yahay tallaabo degdega oo laga hortago inay colaadu ay sii baahdo, waa sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba dabashana qiimaha badan, dabcan weli wararkii ugu dambeeyey dunida ayaad maqli doontaan oo kale ee qodobada kale aan u gudbi doono. Magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa iyaduna olol aad u xoogan iyo weliba dhibaatooyin aad u ba'an laga soo sheegaya, ayadoo la sheegay in ay magaalada duqeyn ay aad u ba'an ay ku socoto. Xarumaha dowladda ee dalka Maraykanku ay ka degan tahay iyo xarumo kale ayaa la sheegay inay saameysay. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in ay dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan, laakiinse waxay xaqiijisay in laga yaabo in qof uu xaalad culus oo dhimasho u dhow ku jiro, laakiin sideed qof ay dhaawac yihiin, waa siday warka u sheegtay.
Dhinaca kalena, Tel Aviv ayaa sheegtay in xarunta loo yaqaana aagaga gargaarka degdega iyo dhooliyadu ayaguna ay xaqiijinayaan hadeerto in ay dadna ku dhaawacmeen, kuwana ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeysay, iyagoo sheegaya in ay dhimasho iyo dhaawacba labadaba ay jiri karaan. Laakiinse Israa'iil ayaa ka gaabsatay inay tafaasiil dheeraada ka bixiso waxa halkaasi ka dhacaya, ay yidhaahdeen. Dabcan, dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadlaysa in ay jiri karto suurtagalnimada haddii uu hogaamiyihii waddanka Iiraan uu dhintay ama uu xaaladiisu ay adkaato in la helo bedel kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadeerta war degdega dabashana qiimaha badan oo ku saabsan geerida hogaamiyihii waddanka Iiraan ayuu kusoo qoray bartiisa loo yaqaano Truth Social. Donald Trump ayaa waxa uu soo qoray Truth Social, isla markaana waxa uu sheegay in uu dhintay hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Wuxuu yidhi, "Khamenei is dead." Waama Khamenei wuu dhintay ayuuna uga soo dhigay ciwaan. Wuxuuna yidhi hogaamiyihii waddanka Iiraan waa uu geeriyooday, islamarkaana waa la xaqiijiyey, ayuu warkaasi kusoo qoray Donald Trump. Tan ayaana ka dhigan markaasi in ay tahay iyaduna tub kale oo madaxweyne Donald Trump uu ku adkeenayo hadalkiisii hore ee ahaa in uu markaasi aaminsan yahay in hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu dhintay, ama warka ahaa in uu saxayo ama uu qirayo dhimashada hogaamiyahaasi, inkasta oo sida muuqata aan dowladda Iiraan ay ku adkaysanayso ilaa iyo hadeerto warkii ugu dambeeyey ee ahaa afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi, ninka la yidhaahdo markaasi Mr ama lagu magacaabo Ismaaciil Baqai, uu ku adkaystay in uu nool yahay, islamarkaana wax gaadhay aysan jirin. Warbaahinta Iiraanna ay ku nuxnuxsanayso oo ay marba soo tabinayso war odhanaya howlaha militariga ayuu kala wadaa, si markaasi caadiya ayayna sheekadu u socotaa oo si steadfast ah ayuu u wadaa, si firfircooni leh ama markaasi yuhuun caadiya leh ayuu dagaalka u wadaa, ay leeyihiin. Dhinaca kalena, magaalada Abu Dhabi ayaa hadeerto iyaduna ah meelihii ugu dambeeyey khasaaraha aadka u xoogan uu ka soconayo, ayadoo kale cararkii ugu ballaadhnaa uu ka soconayo ayaanu hadeerto telefishin soo qabanaya warqabadkeenna iyo wararka inoo soo dhacaya sida joogtada, taasoo ka dhigan in ay socoto wax loogu yeedhay markaas hubanti la'aan Bariga Dhexe oo dhan iyo ammaan xumadii ugu weyneed ee indhaweyto ka dhacda. Dhanka kale, inkasta oo ay dunidu ay khatar iyo weliba leeleel weyn ay mudanayso, haddana geerida hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei waxay ka dhignaa karto iyo sida ay u keeni karto markaasi waxyaalahaasi qaylada iyo buuqa ka socda Bariga Dhexe oo dhan iyo hubanti la'aanta dhinaca amni iyo xaqiiqooyinka markaasi amni. Waxaad ku maqli doontaan wararkeena oo si toosa ilaa iyo suxuurta ilaa iyo salaada subax baynu wadi doonaa. Haddii aad joogto Geeska Africa, haddii aad joogto markaasi Maraykan iyo qarbiga laga soo jeedana, waxaad la socon kartaa caawa oo dhan. Dad badan ma seexan doonaan oo dunida oo dhan waa laga soo jeeda. Marka la fiiriyo barta online activity ayaa sheegtay in dadka bini'aadanka ee dunida ku dhaqan ee internetka isticmaala ay 88% ka badan ay soo jeedeen intii dagaalka uu soconayay, oo qofna uusan ka bixin activity internetka uu sameynayo. Xataa dadka shaqooyinka ku jira ayaa si joogta ah daqiiqad kasta u hubinaya wixii soo dhacay. Sidaa daraaddeedna waxaan rabnaa wararka xaqiiqooyinka inaan soo ibatirno, islamarkaana aan soo dabashana qiimaha la biirine. Qaramada Midoobey ee golaheeda ammaanka markii ay isugu yimaadeen wadamada Carabta iyo dunida oo dhan ee lasugu soo ururay, waxay horta isku bedeshay gebi ahaanba meel shimbrayo hees ah, waxaana wadamadii Carabeed halkaasi ay ka shubeen, way ka dulbooyeen, islamarkaana calaacal Iiraan ka dhana ayay u badnaayeen warkoodu. Waxayna u ekayd arrintu mid aad iyo aad iyo aad iyo aad niyad jab u ah caalam islaami dadka daawanaya oo dhan. Waxayna dadka qaarkood ku tilmaameen inay tani ahayd marxalad muujinaysa sida caalam islaami hogaankoodii u qayooday, islamarkaana ay isku waayeen. Taas waxaa kasii daran in ay dowladda Iiraan hadalkii halkaasi ay ka sheegtay uu ahaa nuxurkiisu laba qodoba waaweyn: inay caddaysay in lagu soo duulay laguna soo gardarooday oo wadankooda laga geystay dembiyo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay si dhaba ay ugu talagaleen ama si ku talagala ay u sameeyeen. Iiraan ninka u hadlay Saciid Iravani, Amiir Saciid Iravani, waxa uu ku tilmaamay in labadan dal ay dembi isku mida ay geysteen, islamarkaana ay si ku talagala ay wadankooda usoo weerareen. Taa waxaa ka darayd oo meesha haddaba ka dhacay dhowr arrimood oo kale oo yeera yeera ah oo ay sameeyeen wadamada caalam carabi, kuwaasoo isku dayey inay arrinta ay isku dhafaan ama ay arrinta ay ka dhigaan marba marka dambaysa mid kasii muranku uu dhexeeyo Carabta iyo Iiraan, taasoo ka dhigan markaasi in ay jirto wax loogu yeedhay ama lagu sifee karo ama lagu tilmaami karo in aysan qodobkoodu usan caddayn. Ugu yaraanna waxay sameyn karayeen ama ay xaqiijin karayeen dhowr arrimood ay ka midka tahay inay isku raacaan inaysan taa ogolayn. Masaajidka Xarameynka Sharifeynka ayaa sidoo kalena laga bilaabay ama ilaa xalay waxaa ka soconayay qunuud iyo duco, waxaana ducada inta badan loogu ducinayay wadamada caalam islaamka oo dhan iyo si gaara boqortooyada Sacuudi Carabiya oo si gaara loo xusay. Boqorka dalka, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo amiirka dalka Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo loogu duceeyey in Ilaahay ku guuleeyo ilaalinta labada guri ee shariifeynka Xarameynka ah iyo sidoo kale in wadamada muslimiinta ay gacanta sare helaan. Culimada caalam islaami ayaana la arkayay, gaar ahaan kuwa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo aad iyo aad markaasi ducadaasi, gaar ahaan xilliga gabagabada taraawiixda, witri, salaada witrka markii la dhameynayey ama witrka la dhameynayey ayaa la sameynayay qunuudkaas, waxaana ay muujisay xaaladda meesha ay marayso. Isku tagga Imaaraadka Carabta waxay sheegeen in ilaa iyo 132 gantaal oo lasoo riday in ay gebi ahaanba ay lasoo riday oo ay qabteen, xilli la sheegay in garoonkoodii Dubai International Airport uu gebi ahaanba qayooday, burbur aada u xoogna uu gaadhay, halka 195 kale oo diyaarado drones ay sheegtay in lagu soo gamay oo lagu soo bartilmaamedsaday. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaana sheegtay inay taasi tahay mas-uuliyad darro ay Iiraan samaysay, laakiinse Iiraan ayaa cambaaray, Iiraan ayaa diiday inay iyadu ka mas-uul tahay khasaaraha ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana damageka weyn ee gaadhay garoonka diyaaradaha Dubay, waxayna ku tilmaantay in ay ahayd inay loo raaco cidda geysatay gafafka. Safiirka Bakistan u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey markaasi weerarka lagu dilay mid kamid a muwaadiniintooda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ku dhintay. Caasim Iftikhaar Axmed ayaana cambaareeyey arrintaasi, inkastuusan magaca dalka Iiraan soo hadal qaadin, maadaama ay labada dal ay aada isugu wanaagsan yihiin. Goorsii horeysana Bakistan ay cambaaraysay weerarka wada jirta ee Mareykanka ay qaadeen ayaa layidhi markaasi Israa'iil ay si dhab u qaadeen. Wuxuu ka gabangaabsaday inuu cambaareynaa dilka muwaadinka iyagu uu ku geeriyooday ayuuna ku gaabsaday. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio, oo isagu gobolka kusoo socday islamarkaana la doonayay inuu maalinta Isniinta usoo ambabaxo, ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey islamarkaana la hakiyey, sida uu sheegayay Dylan Johnson oo kamid ah saraakiisha aqalka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Mareykanka, the Department of State ama State Department, ayaa sheegay inuu Rubio uu Jimcaha dambe dib ugu dhacay sababo la xidhiidha laajiga in la kansalay inta badan hawada wadamada dhan la xiray. Xaaladda marka la eego ma aadi doono wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Mareykanku halkaasi. Haddaba taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay go-aanka madamaysa oo ay ku xidheen albaabadana ay isugu dhufanayaan gacanka Hormus. Taliska ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan ayaa sheegay inay xaqiiq ay tahay in ay gebi ahaanba ay ka xidhayaan maraakiibta shidaalka sida gacanka Hormus. Iiraan waxa ay sheegtay in markab, doon iyo walxa kasta oo lagu arko aagagaasi ay la mid tahay in bartilmaameed dhaba ay ka dhiganayaan. Sida laajrigeedna waxay ugu sheegeen maraakiibta shidaalka sida, kuwa shixnadaha kale, kuwa kale rayidka halkaasi mara, gaar ahaan kuwa saliidda ceeriin ee crude oilka loo yaqaano, inay ku nagaadaan goobahooda, dekadahoodana aysan kasoo shiraacan haddii ay doonayaan inay usoo daqaqabaan dhinacan iyo wadanka ay yidhahdeen Iiraan ama gacankan Hormus. Ciidanka militariga wadanka Iiraan waxay rabaan inay idiin sheegaan, idinkuna wargeliyaan uu xidhan yahay gacanka Hormus. Tan ayaa la aaminsan yahay inay tahay dharbaaxo kamida kuwa ugu waaweyn ee dhaqaale iyo jugta weyn ee gaari doonta dunida, ayadoo shidaalka isla judhiiba uu cirka isku shareeray. Waxayna taasi keentay in xitaa shidaalka oo aan ku xidhnayn isagu suuqyada, islamarkaana ah aalad ay manager garayso markaasi mashiina u gaara oo mar walba qiimahooda la socda, ay keentay xaalad qadhaadh iyo weliba mid aad iyo aad u adag. Tani waxay dadka qaarkood ku tilmaameen inay sidoo kale ka dhalan karto jahawareer aad u xoogan oo dhaqaale iyo burbur weyn, iyadoo aan la kasaynin goorta Iiraan ay dib u furi doonto. Dhanka kalena, dowladda Iiraan markii ay ka hadlaysay isla qadiyadan waxay sheegtay in dagaalka badda loo jihaysan karo. Ciidanka badda ee wadanka Iiraanna waxaa la sheegay inay doonyahooda dheereeya iyo gabyadeeda kale ee kala duwan ay u dhaqaajiyeen, islamarkaana ay ku xeereen inta badan goobaha istaraatiijiga ah iyo dhulka waa muhiimada gaarka u siire, ayagoo welwaalay qaar ka mid ah maraakiibtooda dagaalka iyo kuwa kale ee loo yaqaano doonyaha dheereeya ama speedboatska. Wararku waxay intaas ku darayaan in Iiraan xidhitaanka gacanka Hormuus ay xidhay uu keliya uusan diraynin fariin weyn, laakiin sidoo kale uu yahay go-aan aad iyo aad u ballaaran, kaasoo aad u saameyn doona suuqyada dhinaca saliidda ee caalamka, muwaadiniinta dalka Maraykanka, kuwa Yurubiyaanka. Dhanka kalena, wadamada Yurub ayaa isku raacay inaysan ka qayb qaadan doonin ololahan dagaalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa telefoona ku kala qiiraamiyey wadamada Bariga Dhexe hogaamiyaashooda iyo gaashaanbuurta NATO goor sii horeysay oo saqdharkii caawa ahayd, islamarkaana waxa uu la sheegay inuu laba qodob ka raadinayay: taageero dalka Maraykanka oo ah in dagaalku haddii uu sii xumaado loo helo markaasi gacan ka timaada wadamadaas, iyo sidoo kale in uu ku wargeliyo waxa soconaya iyo ujeedooyinka uu leeyahay. Laakiinse waxaa la sheegay in dhammaan wadamada oo dhan ay soo tufeen.
Oo aysan ogolaanin dalabka dowladda dalka Maraykanka. Yurubiyaanka ayaa sheegay in iyagu diiradda saari doonaan wadahadalada iyo dhinaca nabadda, ayna doonayaan in Iiraan ay miiska wadahadalka la keeno kana tanaasusho nidaamkeeda dhinaca hubka, gaar ahaan nukliyaarka iyo damaceeda, haddii uu yahay mid waali ah iyo mid miyir qababa, labada miiska wadahadalka lagu soo noqdo. Tan ayaana u eg in si cad ay dowladaha reer Yurub ay u baneeyeen garabkii dalka Maraykanka, oo inta badan ayagu markuu Maraykanku uu kaco ay hor ordi jireen, taasoo ka dhigan in isbedelka dhinaca geopoliticska ee caalamka iyo international normska ay u noqdeen kuwa qayooday. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kale waxaa lagu eedeynaya in wadamada Europeanka, gaar ahaan kuwa gaashaanbuurta NATO ku jira, usan la wadaagin xogta. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa goorsii horeysay sheegay in dalkiisa xataa loo quuri waayey in la siiyo warbixin sirdoon oo markaasi loo arko kuwa muhiimka ee loo yaqaano leak ama kuwa lasii xado, oo loogu talagalo in ay at least ay ka tababushaystaan, ayuu yidhi, ama ugu yaraan muwaadiniintooda inay ka tabaabushaystaan oo lafahooda ay kala soo baxsan lahaayeen ee gudaha wadankaasi Iiraan. Wuxuuna arrintaasi u muuqatay mid utan gaara gelisay dowladda dalkaasi France, oo iyadoo isku aragta mid kamid a wadamada lafdhabarka u ah gaashaanbuurta NATO. Dalalka Turkiga oo gaashaanbuurta NATO ka tirsanaya isaguna u muuqday mid gebi ahaanba ka muquurtay arrimaha waaweyn, marka laga yimaado madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay inuu hal arrin uun wix allaale wixii tabartiisa oo dhan uu isugu geenayo, taasoo ah raadinta xabad joojin degdega oo Washington iyo Tehraan u dhexaysa, ti oo ilaa hadeerta aysan waxba kasoo naasacadaa karaynin marka la fiiriyo marxaladan halka la kala marayo. Dowladda nidaamka Israa'iil ayaa sheegaysa inay dad ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee ay ilaa saaka salaadii subax ay ku haysay Israa'iil, ayay yidhaahdeen, dusheeda Iiraan ay ku garaacaysay, waxayna xaqiijiyeen in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, tobanaan qof oo kalena ay dhaawacmeen. Sidaas ayayna qirtay Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay inay jiraan meydad markaasi weli aan la helin oo laga yaabo inay dhismayaasha ku hoos jiraan, laakiinse waxay xaqiijiyeen dhimasho iyo dhaawacba in ay jirto. Dhanka kalena waxay u eg tahay inay mar marka ka dambaysa ay soo tarayaan sheegashooyinka kala duwan ee ka kala imaanaya dhinacyadan. Ilaa iyo hadeertana waxay arrintu u eg tahay mid sii qaraaraanaysa oo dagaalku aad iyo aad usii qaraaraanayo. Dowladda Iiraan dhinaca kale waxaa la sheegay in ay burbur aada u xoogan ay u geysatay garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Zayed International Airport ee magaalada Abu Dhabi, kadib markay ka takhalustay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Dubay. Goorsii horeysay la sheegay inuu damagekii ugu weynaa uu gaadhay. Warar ayaa xaqiijinaya in dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu noqday markaasi gebi ahaanba weerarka meelaha kale ay ka dhaceen, dadna ay ku dhinteen, tanoo ka dhigan ayaa layidhi in dad kale oo iyaguna kasoo jeeda qaaradda Asia uu ku geeriyooday halkaasi, sida wararka qaarkood ay xaqiijinayaan. Dhinaca kalena wadanka Urdun ayaa sheegay iyaguna in ay saaka iyo suxuurtii oo dhan ay u ahayd, ay yidhaahdeen, habeen cadaada oo indhuhu ay dadka aysan isku qaban, maadaama ay socdeen weeraradii ugu ballaadhnaa, sida wararka qaarkood ay xaqiijinayaan. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay talabooyinkii ugu waaweyn. Waaxda dhinaca public loo yaqaano Security Directory ama dhinaca hay-adda amniga dadweynaha ayaa ku tilmaantay, agaasinka amniga dadweynaha, in weeraradani ay u muuqdeen kuwii ugu darnaa uguna qaraadhaa ee indhaweyta lagu soo qaado ay dowladda dalkaasi Urdun ay la kulanto. Waxayna ku tilmaantay inay tahay khatar iyo cataw in labadaba in ay ka dhala karaan oo ay wadamada caalam carabi ay marmar ka dambaysa ayagoo ay ka dulbooyayaan warbaahinta bulshada, ayagoo sidoo kalena cadaadis tarbeela saaraya muwaadiniinta wadamadooda u dhashay inaysan sameynin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax duubisa. Dhanka kale waxaa la sheegay in ay diyaarado kale iyagana lagu carqaladeeyey Burji Al Carab, markaasi xarunta loo yaqaano oo kamid ah markaasi xarunta Burji Al Carab ee caanka, dhismaha caanka ee magaalada ayaa layidhi ku taala Dubay, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la xaqiijiyey inay tan mar kale ay muujinayso in olol aada u xoogan uu ka dhacay qeyb kamid a qeybahaasi ama qeyb kamid a daartaasi, si wararku ay sheegayaan. Iiraan ayaa haddaba dhanka kale waxay ku tooqday in ay burburin iyo weerar ay ku qaaday ciidanka badda ee dalka Maraykanka, sidaa daraaddeedna gebi ahaanba ay rabto dabcan waxa ay ugu yeedhay markaasi weerar aada u culus. Taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ayaa judhiba ka jawaabay kadib markii Iiraan ay sheegtay in 50 askari oo Maraykana ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu beegsado, gaar ahaan ay yidhahdeen xarumaha ciidanka dalka Maraykanku ay ka fadhiyaan biyaha Cadmeed, biyaha Carbeed iyo sidoo kale agagaarka biyaha gacanka Cumaan duleedkooda. Taliska ciidanka waddanka Iiraan waxay sheegeen in 50 askari ay dileen, laakiinse taliska ciidanka US Central Command ayaa yidhi 50 askari oo ay sheegteen taliska Iiraan in ay dileen gebi ahaanba waa been.
Sidoo kalena in aysan jirin wax dhimasho ah oo ilaa deerta ama khasaare ah oo na soo gaadhay ma jiraan, ayay yidhahdeen. Ciidanka IRG waxay sidoo kale sheegteen in ay duqeeyeen mid kamid ah maraakiibteena, ayay qoreen US Central Command, laakiin waxay yidhahdeen ma jirto haba yaraatee maraakiibta wadankeena, gaar ahaan kooxda Armada ama Armada loo yaqaano, oo la weeraray. Sidaa daraaddeedna dhammaantood si caadiya ayay u shaqeynayaan. Dhinaca kale, taliska ciidanka wadaadada Iiraan ayaa sheegay in weerarada ay qaadeen ay ahaayeen kuwo muhiimadooda yeeshay. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay sheegeen in ballantii afraad weerarka loo yaqaano ee runta ahaa, ballantii afraad ee runta, the True Promise four, inay ku target gareeyeen ama ay ku beegsadeen, ayay yidhahdeen, saraakiil iyo sidoo kale qalabka ciidanka qalabka sida. Waxaana mid kamid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida wadankaasi uu ku tilmaamay inay tahay arrin lama huraana in runta la sheego. Gaar ahaan waxay sheegeen in khasaaraha ka dhacay xarunta ciidanka cirka ee dalka Kuwait ay kuleeyihiin Mareykanka ee la yidhaahdo Cabdalla Al Mubaarak ay tahay khasaare weyn, kadib markaas ay la egteen 12 drones oo burbur baahsan geystay. Sidoo kale waxay sheegeen in saldhigga ciidanka ee Xariiri Base loo yaqaanay wadanka Ciraaq, isaguna ah meel ay ku sugan yihiin ciidanka gaarka ee dalka Mareykanka, ayagana dhibaateeyeen, halka ay sidoo kalena xarunta ciidanka dalka Mareykanka ee cirka ee ku taala Amir Sultan Airbase ee dalka Sacuudi Arabia iyagana ay ku la dhaceen gantaalo, sida Iiraan ay sheegtay. Iiraan ayaa sheegtay in dhammaan weeraradan ay ahaayeen kuwo dhaliya khasaare aada weyn. Dhanka kale waxay sheegeen in maraakiib dagaal oo taagan jasiiradda xeebta leh, andhaho xeebta magaalada xeebta leh ee Jabal Cali ee loo yaqaano Ports ama Port, oo ah tan magaalada Dubay, oo ay ku sugnaayeen maraakiib dalka Mareykanka gurmada, ayagana ay duqeyn ay la eegteen. Duqeymahan ayay Iiraan isku taxday kuna tilmaantay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Dhanka kalena Iiraan ayaa sheegtay inay burburisay xaruntii hubka iyo saanada ee maraakiibta dagaalka Israel ee Xayfa, halkaasoo ay sheegtay in burbur weyn loo geystay. Goorsii horeysay Israel waxay qaratay in deegaankeeda xarunta loo yaqaano Ramat David Airbase ee ciidanka cirka iyo xarunta kale ee loo yaqaano Hakirya intuba ay ka jiraan goobaha la beegsaday, laakiin way diiday inay Israel ka bixiso faahfaahin. Dhinaca kalena magaalada Ashdod oo ah xarun xeebeed istaraatiiji ah ayaa la sheegay in weerar aada u culus uu ka dhacay. Burburka magaalada Qasa ayaa iyadana magaalada Tel Aviv ayaa lagu tilmaamay iyaguna inay tahay mid kamid a kuwo cawaaqib xumo ilaa iyo xalay toole bixinaya, iyadoo ay booyeysay markaasi codbaahiyaha finta ee ka qayla dhaamiya weerarada soo socda, taasoo lagu tilmaamay, ayaa layidhi, dabcan mid kamid a kuwii ugu waaweynaa oo uguna dhibaatada badnaa ee in dhaweyto ku dhaca Israa'iil, sida ay wararku ay xaqiijinayaan ama ay sheegayaan. Inkastoo ay u muuqato in weerar iyo weerar celis weli iska sii socdo, tallaabooyinka dagaalka iyo weeraraduna ay yihiin kuwii ugu badnaa ee marba marka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Iiraan dhinaca kale waxay urkataallo aada u xoogan ay u aragtaa, ayaa layidhi, sida ay usoo badanayaan xaruntii iskuulka caruurta yaryar ee gabdhaha ee magaalada Minab, halkaasoo la sheegay in 115 gabdhood u badan, gabdho u badan, ay ku geeriyoodeen ama wada gabdha ah, sida lagu sheegay warbixinihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Iiraan. Iiraan ayaana ku tilmaantay arrintaas inay ahayd xasuuq gaboodfal ah iyo gantaal liishaaman oo loogu talagalay khasaare noocaas oo kale ah in uu geysto, taasna ay ka dhigan tahay inay Iiraan iyaduna xaq u leedahay inay imkaaniyaadkeeda u isticmaasho si ay waddankeeda uga difaacato meel ka fog meelaha laga soo weerarayo, iyo in aan ciduna nabad ku noolaanin, gobolkana aysan laba kululanin. Tan oo ay sheegtay in khasaaraha gobolka uu noqon doono mid si cadaalada loo qaybsado haddiiba iyagaba loo gartay in gebi ahaanba lagaga soo duulo afarta garjaho, iyadoo la isticmaalayo imkaaniyaad aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay su-aala ka jawaabay haddii ay run tahay in uu dilay ayatolihii waddankaasi Iiraan, waddanka ayaa hogaaminaya. ABC News ayaa weydiisay madaxweynaha dalka Mareykanka, kaasoo kadibna wuxuu ku jawaabay: "Waxaan hayaa," ayuu yidhi, "fikrad aad iyo aad u fiican oo maskaxdayda ka guuxaysa," ayuu yidhi, "oo ku habboon oo ku saabsan cidda ku habboon in ay maamusho ama ay la wareegto," ayuu yidhi, "hogaanka waddanka Iiraan." Sidaas ayuu ka sheegay warkiisa, isagoo gebi ahaanba ku tilmaamay inay tani tahay fikrad uu hadeerta isagoo karkarinayo. Donald Trump ayaa sheegay inay muhiimad khaasa arrintan ay leedahay. Dhinaca kalena shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaan waxba kasoo naascadaanin, marka laga yimaado istuurtuur iyo hadallo markaasi deelqaaf oo ay isku weydaarsadeen halkaasi Iiraan iyo Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil, labada dal oo kale isku dhinac ah, iyo Iiraan oo keligeed goobaha dagaalka iyo goobaha duleensiyadaba isku difaacaysa, ayaa la sheegay in uu kusoo dhammaaday ama qayooday, taasoo macnaheedu ay tahay haddii uu shirkaasi saa ku qayooday in ay tahay dhimashadii ugu dambeysay ee qorta dowladda Maraykanku ay ka biraysay ama jeegada ay kasii gowracday wixii loo yaqaanay nidaamkii La odhan jiray ama sida fudud loo ugu yaqaanay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wararku waa isdaba joog. Daawashan qiimaha badan ha tegin, isla markaana faafi kuwanna, sidoo kalena naga warsuga haddii Eebba idmo. Eebba idamkiisa waxaad heli doontaa xogihii ugu dambeeyey ee wararka dunida gaanka.